28-kii Febraayo 2026-kii, cirkii Iiraan ayaa si lama filaan ah u iftiimay. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa galay hawada Iiraan. 3 maalmood gudahood waxay fuliyeen in ka badan 2000 oo weerar, sida ay sheegeen. Hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa la sheegay in lagu dilay xaruntiisa. Tobanaan ka mid ah hogaamiyayaasha sare ee Iiraan ayaa sidoo kale la dilay. Xarumihii nuclearka waa la duqeeyey, halka saldhigyo badan oo ciidanka la burburiyey. Donald Trump wuxuu howlgalkan ujeedkiisa uu ku tilmaamay in la bedelo nidaamka dowladeed ee Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda jawaab aan daahin bixisay, iyadoo dhulka dhigtay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Hadda haddii aad tahay qof Afrikaan ah oo muuqaalkan daawanaya, fikirkaaga ugu sareeya wuxuu noqon karaa: taasi waa Bariga Dhexe oo keliya, anaga baddeena ma ahan, oo taasi dhibkeena ma ahan. Laakiin runta ayaa ah, taasi waa fikir khaldan, sababtoo ah dagaalkan wuxuu saameyn ku yeelan karaa qof kasta oo Afrikaan ah. Fideogan gudihiisa waxaan ku sharxi doonaa sida Trump ugu tilmaamay weerarka Iiraan lagu qaaday mid sax ah oo si sax ah loo beegsaday ujeedooyinka, balse tirkoobyada iyo weliba xaqiiqooyinka ee sheeko kale ay muujinayaan. Maraykanka iyo weliba Israa'il ayaa 100 caruur ah ku dilay dugsi ku yaala koonfurta Iiraan. Isbitaallo ayay duqeeyeen, waxaana sidoo kale la garaacay goobo ay dad rayida ay degan yihiin. Intii Iiraan ay argudinaysay, waxaa la weeraray garoomada diyaaradaha ee Kuwait, Imaaraadka Carabta, xitaa Sacuudiga iyo Turkiga. Xarumaha shidaalka ee Carabta ayaa sidoo kale la gubay iyo goobo kale oo muhiim ah. Weerarada labada dhinac ayaa ahaa mid aad u weyn. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku dhacay dabin halis ah, iyagoo aaminsana in haddii ay dilaan Cali Khamenei inuu dhici doono dhulgariir siyaasadeed, islamarkaana ay bedeli karaan maamulka mayalka adag ee Iiraan. Iiraan waxay xoojisay duqeymaha, waxay dirtay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu beegsaday Israa'iil, saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq, Kuwait iyo weliba garoomada diyaaradaha ee Imaaraadka. Laakiin dagaalku ma ahan mid awood siman ah. Iiraan waxay dagaalka ku gashay gantaalo, halka Maraykanka iyo Israa'iil ay adeegsadeen diyaarado qarsoodi ah, weliba bambooyin waaweyn. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa gacanta sare leh Iiraan oo burburisay Tel Aviv. Waxaa la sheegay in askar badan oo Maraykan ay dhinteen, xilli Trump uu wajahayo fadeexad. Qorshaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ayaa ahaa in gebi ahaanba la bedelo nidaamka dowladda Iiraan, in la tirtiro barnaamijka nuclearka iyo in la dhiso dowladda cusub oo saaxiib la ah danaha reer galbeedka. Subaxnimadii Isniinta 3dii Maarso, qiimaha saliidda ayaa kor u kacay 13%, taasoo kororka ugu weyn ee hal maalin noqotay. Wuxuu degay iyagoo weli markaasi maraya 8.5 oo ka sareeya. Qiimaha saliidda ayaa kacay sababtoo ah Iiraan waxay maamushaa marinka Hormuz, marinka biyo-mareenka ee ciriiriga ah oo baliciisu yahay 33 kilomitir. Waxaa maalin kasta mara qiyaasi 20 milyan oo fuusto saliid ah. Taasi waa ku dhowaad 20% baahida saliidda adduunka iyo 30% ganacsiga saliidda ee mara badda. Iiraan waxay ku hanjabtay inay xirayso marinka Hormuz. Taas awgeed, milkiilayaasha maraakiibta shidaalka ayaa joojiyey safaradii. Boqolaal maraakiib saliid iyo weliba gaas sida ayna badda ku hakaday, iyagoo sugaya xaaladda. January 2023-kii, diblomaasi sare oo ka socda Iiraan ayaa gaaray Ouagadougou, caasimadda Burkina Faso. Ma uusan u tegin in uu ka hadlo la dagaalanka argagixisada, mana uusan u tegin inuu bixiyo digniin. Wuxuu u tegay in heshiisyo la saxiixo. Bishii Sebtembar, Iiraan waxay ballanqaaday inay dhisi doonto warshad sifeysa shidaalka ee gudaha Burkina Faso ay ka dhisayso. Bishii Oktoobar waxaa la saxiixay sideed heshiis oo iskaashi ah, kuwaasoo ku saabsan macdanta, difaaca, warshadaha daawooyinka iyo kuwo kale. Hal sano kadib, Sebtembar 2024, iskaashigaas wuu sii qoto dheeraaday, waxaana lagu daray iskaashi ku saabsan howlaha nuclearka ee nabadda loogu talagalay. Kadib May 2025, shirkii saddexaad ee iskaashiga dhaqaalaha Iiraan iyo Afrika ee lagu qabtay Tehraan, Burkina Faso keliya kama aysan qayb galin, waxay noqotay mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ee shirka ka qayb galay. Xusuusnow, tani waa isla Iiraan ay saaran yihiin cunaqabateyn culus oo Maraykanku uu saaray oo ay dalal badan oo reer galbeed ahi ay go'doomiyeen, islamarkaana Washington ay marar badan ku tilmaamtay dalka ugu weyn ee taageera argagixisada ee adduunka. Si kastaba ahaatee, Tehraan waxay la xiriireysaa hogaamiyaha Burkina Faso Ibrahim Traore, iyadoo usoo bandhigaysa warshado sifeysa shidaal, heshiisyo macdan, warshado daawo iyo iskaashi dhinaca difaaca ah. Inta dowladaha reer galbeedka ay ku hadlaan luuqadda dimuqraadiyadda iyo weliba shuruudaha, Iiraan waxay ku hadlaysay luuqadda kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba madax banaanida.
Halka Faransiiska uu bixiyo digniino, Iiraan waxay dhisaysay mashaariic. Markaa su-aashu waxay noqonaysaa, maxay Tehraan dhab ahaantii ay ka rabtaa Burkina Faso? Muxuu Traore uu ka helayaa arrintan bedelkeeda? Iyo weliba maxay dal ku yaala galbeedka Afrika ugu dhowaanayaan dal ay reer galbeedku si xoog leh u go'doomiyeen? Arrintan keliya ma aha diblomaasiyad, waa isbeddel weyn oo juqraafi siyaasadeed ah. Marka hore aan yara eegno oo aan si taxadar leh u eegno waxa dhab ahaantii miiska saaran, sababtoo arrintan keliya kuma koobna hub, waa iskaashi istiraatiiji ah oo ballaaran oo lagu talagalay in Burkina Faso ay yareyso ku tiirsanaanta ay ku qabto dalalka reer galbeedka. Bartamaha qorshahan waxaa yaala warshad sifeysa shidaal. Sebtembar 2023, wasiirka shidaalka Iiraan Javad Owji ayaa Tehraan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Burkina Faso Olivier Roumba. Fariinta waxay ahayd mid cad: Iiraan waxay ka dhisi doontaa warshad sifeysa shidaal gudaha Burkina Faso. Injineero Iiraaniyiin ah, tiknolojiyad Iiraaniyiin ah iyo weliba khibrad Iiraani ah. Mana muuqato wax qandaraas oo reer galbeed ah. Hadda waxaa jira wax dadka ka yaabinaya oo ah Burkina Faso shidaal ma soo saarto. Haddaba maxaa warshad sifeysa shidaal loogu dhisaya? Sababta waa tan: ku dhowaad dhammaan shidaalka dalalka ama dalka laga isticmaalo waa lasoo dhoofiya. Shidaalka waa la sifeeyaa, wuxuu inta badan uu ku yimaadaa Ivory Coast iyo weliba Senegal. Silsiladaha sahaydana waxay ku xiran yihiin shirkado reer galbeed ah. Marka waddooyinkaasi ay shaqeeyaan, nidaamku wuu socdaa, laakiin marka ay go'aan, dalku wuu istaagaa. Nofembar 2025, koox Islaami ah ayaa carqaladeeyey waddooyin muhiim ah oo shidaalka mara. Natiijadu waxay noqotay koronto go'do, safaf dhaadheer oo shidaal ah, ganacsiyo xirma iyo weliba dhaqaale qarka u saarnaa inuu burburo. Haddii warshad sifeysa shidaal laga dhiso gudaha Burkina Faso, arrintaasi way beddelaysa. Arrintu keliya ma ahan kaabayaal dhaqaale, waa awood iyo weliba xakameyn. Warshad ay Iiraan dhisto waxay si weyn u bedeli kartaa xisaabta. Burkina Faso waxay soo dhoofsan kartaa saliid ceerin, kadibna gudaha dalkeeda ayay ku sifeyn kartaa. Taasi waxa ay ka dhigan tahay xakameyn, xakameyn shidaalka ah, xakameyn qiimaha iyo weliba xakameyn waddooyinka sahayda marta. Waxay sidoo kale ay ka dhigan tahay in dalkaasi uusan si buuxda ugu tiirsanaan dariskiisa, islamarkaana uusan istaagin marka waddooyinka ay sahayda ay xirmaan. Iiraan xitaa ma sugayso ilaa warshadda la dhameeyo. Waxay horeba u bilowday inay keento shidaal si degdeg ah suuqa loo dejiyo inta dhismaha warshadda ay socoto. Tani waxay abuuraysaa iskaashi cusub, laakiin marka la eego dhinaca Ouagadougou, tani waa ku tiirsanaan markaasi la doortay, mid aan ka imaan qaabka ganacsi ee gumaysiga ama awoodihii hore ee gumaysiga. Kadib waxaa yimid Oktoobar 2023 heshiis ballaaran oo ku saabsan tamarta, macdanta iyo weliba warshadaha daawooyinka. Heshiiska daawooyinka waa mid aad u istiraatiiji ah. Burkina Faso waxay inta badan daawooyinka ka soo dhoofsataa Yurub, waxayna ku keentaa qiimo aad u sareeya. Dhanka kale, Iiraan waxay tobanaan sano ku jirtay cunaqabateyn, taasoo ku qasabtay inay dhisato warshado daawo oo gudaha ah. Shirkadaha Iiraaniyiintu waxay si gaara ugu fiican yihiin soo saarista daawooyinka kuwaan qaaliga ahayn. Taasi waxay ka dhigan tahay qiimo jaban, soo saaris badan iyo awooddii reer galbeedka oo yaraada. Dal doonaya inuu yareeyo qarashka soo dejinta, arrintaasi aad bay muhiim ugu tahay. Burkina Faso waxay soo saartay 94 tan oo dahab ah sanadii 2025-kii, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah soo saarayaashii ugu waaweyn Afrika. Dhanka kale, Iiraan oo laga saaray nidaamyo badan oo maaliyadeed oo caalami ah, waxay muddo dheer dahabka u isticmaashay inay kaga baxsato cadaadiska cunaqabataynta. Burkina Faso waxay u baahan tahay tiknoolajiyad macdan qodis ah, sifeyn iyo weliba maalgelin. Iiraan waxay u baahan tahay waddooyin maaliyadeed oo kale iyo iskaashi kheyraad. Warqadda dusheeda waxay u muuqataa isku dheelitirnaan quman, laakiin su-aasha dhabta ah waxa ay tahay, maxay ku kicaysaa dhinaca istiraatiijiyadda? Kadib waxaa yimid qaybtii ugu muranka badnayd. Sebteembar 2024, Burkina Faso iyo Iiraan waxay siixeen heshiis ku saabsan isticmaalka nabadeed ee tamarta nuclearka. Taasi waxaa ka mid ahayd mid caafimaad iyo mid adeegsiga beeraha ah. Juun 2025, hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada IAEA ayaa ku dhawaaqday in Iiraan aysan u hoggaansamin waajibaadkeeda nuclearka. 19 dal ayaa u codeeyay go'aankaas. Keliya saddex dal ayaa diiday: Ruushka, Shiinaha iyo Burkina Faso. Burkina Faso waxay u codeysay inay difaacdo barnaamijka nuclearka ee Iiraan, taasoo si toosa uga horkeentay Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Midoobday ee UK. Taasi ma ahayn diblomaasiyad dhexdhexaad ah, waxay ahayd dhinac u coday oo keliya. Cawaaqibkuna si degdeg ayuu u yimid.
Juun 2025, Israa'iil iyo Maraykanka waxay qaadeen duqeymo waaweyn oo cirka ah oo lagu beegsaday xarumaha nuclear-ka Iiraan. 12 maalmood oo duqeyn kadib, Maraykanka ayaa sheegtay kaabayaasha nuclear-ka Iiraan inuu burburiyey. Kadib Sebtembar 2025, Qaramada Midoobay waxay dib u soo celiyeen dhammaan cunaqabateyntii hore ee Iiraan. Cunaqabateyntaas waxaa ka mid ahaa xayiraad caalami ah oo hubka ah, mamnuucid ku saabsan kobcinta uranium-ka, mamnuucid wareejinta tiknoolajiyadda gantaalada balaastikada, iyo sidoo kale xanibaad hantida caalamiga ah ee hay'adaha Iiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay shirkad kasta oo ganacsi la sameysay Iiraan waxay halis ugu jirtaa cunaqabateyn. Bangi kasta oo maamula lacagaha Iiraan wuxuu halis ugu jiraa in laga gooyo nidaamka maaliyadeed ee Maraykanka. Waddan kasta oo la shaqeeya Iiraan wuxuu halis ugu jiraa cunaqabateyn labaad. Si kastaba ahaatee, Burkina Faso waxay sii xoojisayba xiriirka. Nofembar 2025, wasiirka amniga ee Burkina Faso ayaa u duulay Tehraan si uu uga qayb galo wadahadlo heer sare ah. Waxay dib u fureen safaaradooda Iiraan, waxay dhammaystireen heshiisyo amni oo cusub, waxayna ka wada hadleen iskaashi dhinaca beeraha iyo weliba warshadaha. Arrintan waxay dhacday 3 bilood kadib markii cunaqabateyntii Qaramada Midoobay dib loo soo celiyey, iyadoo Iiraan weli ay kasoo kabanaysay duqeymihii Maraykanka iyo Israa'iil. Si kastaba ahaatee, Burkina Faso waxay dooratay wakhtigaasi inay sii xoojiso xiriirka. Hadda khatarta way taagan tahay. Maamulka Donald Trump wuxuu wataa siyaasadda ugu cadaadiska badan 2025 oo keliya. Maraykanka wuxuu cunaqabateeyey boqolaal shirkado iyo weliba hay'ado oo lagu eedeeyey inay ka caawinayeen Iiraan inay ka baxsato cunaqabateynta. Waxaa ka mid ahaa warshada shidaal oo Shiina ah, shabakado maraakiib iyo weliba nidaamyo bangiyo qarsoodi ah. Qof kasta oo taabta shidaalka Iiraan wuu saameyn karaa, taasoo ka dhigan inay sidoo kale ay saameyso shirkado aan Maraykan ahayn. Haddii shirkadda Burkina Faso ee ganacsi ay la sameyso hay'adaha Iiraan oo cunaqabateyn saaran tahay, shirkadaas sidoo kale waa la cunaqabateyn karaa. Hantideeda bangiyada ku xiran Maraykanka waa la xanabi karaa. Awooddeeda ganacsi caalami waa la joojin karaa. Hadda Burkina Faso ma lahan ku tiirsanaan weyn oo nidaamka maaliyadeed ee Maraykanka ah, sidaas darteeda khatarta degdega ah waa la maareyn karaa. Laakiin dhibaatadu waa mustaqbalka. Burkina Faso waxay rabtaa in ay kala duwanaato dhaqaalaheeda oo ay ka qayb gasho ganacsiga caalamiga ah. Taasi waxay u baahan tahay bangiyo caalami ah, kuwaasoo badankooda ku xiran nidaamyada maaliyadeed ee Maraykanku uu hogaamiyo. Haddii ay sii wado iskaashigan Iiraan, bangiyada reer galbeedku ma taaban doonaan, shirkadaha reer galbeedku ma maalgelin doonaan. Waxaa sidoo kale jiri karta khatar military. Waxaa la sheegay in Iiraan ay drones ay siinayso qaar ka mid ah saaxiibadeeda Afrika. Haddii Burkina Faso ay hesho drone Iiraan ah, kadibna loo isticmaalo si Maraykanka u arko dhibaato, Burkina Faso waxay noqon kartaa bartilmaameed cunaqabateyn. Taasi ma noqon karto duulaan military, balse waxay noqon kartaa cadaadis dhaqaale, cunaqabateyn lagu soo rogo mas'uuliyiinta dalkaas, xanibaad lagu sameeyo hantida dowladda iyo weliba xadidaadda dhaqaale caalami ah. Runta adag waa tan: Iiraan ma difaaci karto Burkina Faso. Iiraan hore ayay u saaran tahay cunaqabateyn culus, waxayna la kulmaysaa weeraro military iyo cadaadis dhaqaale. Marka Burkina Faso maxay dhab ahaantii u helaysaa? Waxay iskaashi la leedahay dal cadaadis ku jira, tiknoolajiyad halis ugu jirta cunaqabateyn, iskaashi difaaca oo u keeni kara jawaab celin iyo xiriir dhaqaale oo ka fogeyn kara suuqyada reer galbeedka. Si kastaba ahaatee, hogaamiyaha Burkina Faso Ibrahim Traore wuxuu u muuqdaa inuusan rabin xiriirka reer galbeedka haddii uusan uu imaan shuruudaha lagu xireeyo dalkiisa Burkina Faso. Marka la eego sawirka weyn, tani ma ahan oo keliya heshiisyo warshadda iyo weliba drone, waa isbeddel weyn oo ka socda Afrika oo dalalka koonfurta adduunka oo dhan ah. Dalal cunaqabateyn saaran tahay ayaa dhisaya shabakado iskaashi oo cusub: Iiraan, Russia, Venezuela, Syria, Waqooyiga Kuuriya, Cuba, Zimbabwe, weliba Belarus. Dalal badan oo reer galbeedka isku dayeen inay go'doomiyaan, haddana waxay bilaabeen inay iskaashi ay yeeshaan, ganacsi, tiknolojiyad wadaag iyo nidaamyo maaliyadeed oo cusub oo ka baxsan gacanta reer galbeedka. Burkina Faso waxay ku biirtay shabakadaas, iyadoo Maali iyo Niger ay la socdaan, iyagoo ku midaysan isbeesiga dalalka Saaxil. Ugu dambeyn, su-aasha ugu weyn waxay tahay: iskaashigan ma shaqayn doonaa? Iiraan ma awoodi doontaa in dhab ahaantii ay fuliso ballanqaadyadeeda? Warshadii shidaalka weli lama dhisin, warshadii daawooyinka lama arko, iskaashigii nuclearkana weli lama heligelin. Hadalku wuu sahlan yahay, fulintase way adag tahay. Haddii labada dhinac ay ballanqaadyada ay fuliyaan, iskaashigan wuu shaqayn karaa. Haddii kale, wuxuu noqon karaa ballanqaadyo waaweyn oo aan la fulin. Hal arrin ayaa cad: dalalka Afrika mar dambe ma aaminsana in reer galbeedku ay yihiin ikhtiyaarka keliya. Waxay dhisayaan xiriiro cusub.
Tijaabinayaan iskaashi cusub, waxayna diidayaan shuruudo ay u arkaan cadaalad daro. Arrintanna waxay si weyn u walwalgelinaysaa Washington, Paris iyo weliba Brussels. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada ku qor qaybta faalooyinka ee hoose. Ha ilowin like, comment iyo subscribe.